Saddex gobol ee Koonfur Galbeed waxaa maanta imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare u fadhiistay arday gaaraysa 4476 arday. Magaalada Baydhabo, caasimad kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay daahfurka imtixaanaadka kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Shamse Maxamed Yarow, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey goobaha ay ka dhacayaan imtixaanaadka deegaanada Koonfur Galbeed.
May baan galahaytay 4476 arday tirada guud iyo oo eta reg 2987, bilaangna eta 1443. Mayna ka shalgalahaayana guud ahaan sideeda gobol: gobolka Baay oo angalahayd 1663, gobolka Shabeellada Hoose oo angalahayd 2767, Bakoolna mayba angalahaya 46 arday. Goobaha iyo ka shalgalahayan mayba ku mid ahaa degmadan Baydhabo oo eh shan goobad, degmada Buurhakaba, degmada Afgooye oo sede goobad, degmada Marka, Xudur iyo Baraaw. Ee imtixaanka mayba ku mid ahaa ilaa tiro sede gabdhood oo umul ka jaran goobaha imtixaankana roogan.
Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ardayda kula dardaarmay in Koonfur Galbeed ay u soo hoyiyaan guul.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada in mataqaanaa imtixaanka ay ilaaliyaan, kormeerayaashana ay tixgeliyaan, aysan ku dhaqmin wax qash ah, sababtoo ah waxa weeye haddii imtixaan aa qashto lagaa soo saaro caqabadeeda leedahay, ama haddii lagaa kansalo. Waxaan dhihi lahaa keliya waxaan war ku soo koobayaa arrintii shaqaaqadii ka dhacday Ceelasha Biyaha oo ahayd mataqaanaa imtixaankii galaaska 12aad aan la geenin. Waan wada hadalnay, way noo dhammaatay. That's why oo maanta imtixaankeenu noogu horgalay. Ardada Ceelashana waxay ku gelayaan Geheer. Insha Allah mar dambena arrintaas inaysan dhicin ayaa nalaga ballan qaaday mas-uuliyadda ugu horeeya mas-uuliyiinta.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Shamse Maxamed Yarow ayaa si rasmiha u furtay qaybinta imtixaanaadka.
Rajaynaynaa Koonfur Galbeed sanadkan ardayga koowaad inuu ka soo baxo, insha Allah biidnillaahi kariim. Duco ayaan la garab taagannahay annagana, ama 10-ka u horrayso ama ardaygii geli lahaa kaalinta koowaad ee Koonfur Galbeed qaas ahaan inuu ka soo baxo magaaladan Baydhabo, anoon u kala eexanayn, laakiin inuu uu ka soo baxaan rajaynayaa magaalada Baydhabo hadduu Ilaah iska ilaalisaan. Insha Allah guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynaynaa 10-ka hore kaalinta koowaad ilaa ay kaalinta 10aad inta u dhexayso inay ka soo muuqan doonaan ugu yaraan maxay ahaato shan iyo lix Koonfur Galbeeda, insha Allah. Imtixaankiina wuu naa daahfuran yahay.
Naasir Axmed Mayow, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.